Faarax Xaliimo kama maarmo, Xaliimona Faarax kama maaranto. Laakiin annaga waxbaynu tabanaynaa markii ilmaha nalagu dayaco oo ilmihii aan ku rafaadno oon ku silicno oo isla hadalno oo isku dhexdhan colaadaan qaadaynaa. Ma fahmaysaan? Say colaadda u yaraato, nimayo, waa inaa ilmihiina ogaataan. Haa, hadda bal fiiri, su-aalaan weydiinaa, suga bal muudiga gala. Gabar kasta su-aalaan weydiinayaa, muhiima ii tahay. Waxaan ku bilaabayaa in Muna Cabdiraxmaan, Muna Cabdiyaan ku bilaabaya. Munay, mii maqlaysaa?
Haa.
Munay, horta badda isku dhadhan waaye, moogtahay?
Aad iyo aad.
Hadda ka hore waa guursatay, waa kala tagteen, mid kaleetaa guursatay. Haddii aa fiirisay kii cusbaay iyo kii horeba, qaladaadkii gurigii ma ka dhammaaday? Kii hore markaa bedeshay oo ku kala keensatay gurigii, qaladaadkii iyo wixii dayicii iyo dhibaatadii marka hore aad tabanaysay gurigii ma ka dhammaaday? Amish.
Sidiisuu ahaa.
Amish, muud gal abaayo. Waa isku wada mid uun gurigii mar walboo la dhiso, guriga problem waa taagan yahay, sax?
Mhm.
Soo ma fiicna markaas in annaga naftirkeenna aan quus qaadano oon wax qiimayno, maadaama waxaan ay isku mid yihiin oo kii hore kii dambe dhaamin oo isku wada mid yihiin, in kaagii horeeto aa iska haysato maxaa dhaama, abaayo? Infahansiin.
Wallaahi Wax isdhaama male, laakiin qofka haddii kii hore wixii loosoo kala tagaa meesha yaalo, kii dambe wixii loo kala tagaa meesha yaalo.
rabaaye.
Go-aan hadda waxaan ku gaaray aniga shakhsiyadeeda ka hadlaya, gabdhaha Soomaaliyeedna kuley ila mid le waaye. Haddaad aad mar dab ku gubatay oo mar labaad dab ku gubatay, marka dambe waa iska ilaalinaysaa, soo maha? Ani Faarax besoo iga yahay, meeshiisuu ku sala, waa i dhalay, waa ila dhashay, waa i qabay, walaalahey waaye, ma diidanin. Laakiin xag mustaqbal iyo guurguur iyo gabdhihii dhanay dayaceen ilmaha. Markii naagta la furana ilmaha waa la furaa. Faarax aniga ayaga si kala mudaharaad iskugu haynaa, been ma sheegi kari. Maxaa dhacay dhe? Gabar kasta oo TikTok ka oynaysa, gabar kasta oo sideed cunug, toddoba cunug, lix cunug, saddex cunug, 15 jir ilmo lagu soo furi xitaa waa aragnay. Annaga waxba ma aha, waaba duqownaa, ma fahantay? 15 jir, 14 jir cunug lagu dayacay, laba cunug, saddex cunug wadato oo oynayso, TikTok ka oynaysa, walaalay macaani, tan adiga inta noogu dhayeysay oo noogu duceynaysay ood kugu oynayna oo qalbiga aad leedahay, anaga waa soo jabnay, idinkana sabra. Haddana maanta haddaa Faaraxa difaaca aa dhahdid, haddana Nasray hadda meela aada ma aqaanani, waa iska aamusaya.
Maya, waan difaaca ma ku dhihin. Ifahan abaayo, fahanka shay qaali waaye qalbi. Ani wax dhanaan difaaca ma ku dhihin abaayo. Ani haddaa wax difaacaya, gabaraa difaaca. Aniga gabadhaasaa walaashay ah, soo ma ogid? Calaashaan waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, haddii wixii oo dhanba ay isku mid noqdeen, calaashaan midka hore gabdha hadda waxaa jira abaayo, sida hadda aniga luuq oo kaleeto gabdhaha ku xalliye, gabdho raba inay reerkooda dumiyaan rabaan aa ila soo xiriiray. Abaay muudgal mise nin waaye Siciid muudgal.
Aan u sheegay, waxaan dhahay qaar waxay qabnay, wallahi Shariif, anigu taas waa shaksneene waa iska dhaafina u tag waxaad awoodda libaaxyo.
Shahwaha maa noo shida walaalo, muud maa gashid. Shahwaha muush.
Anigoo i weydii, anaa qalbiga guuxaya, aniga weydii.
Ii sug abaa, waa kuu soo socdaa, waa kuu soo socdaa qalbi. Ani waxaan ka wadaa ani horta
Walaal, hal midh aan inantaa aan ku qanciye, Nasra isii.
Waa ku siinaa, sug. Ani ragaa la jiraa kuma lihi, gabaraa la jiraana kuma lihi. Waxaan waa adduunya, waa laga tegayaa. Walaa gabaraa i raacaynin, walaa wiilaa i raacaynin. Aniga gabdhaa ila soo xiriiro oo wallaahi guryahooda inay dumiyaan rabeen, inay hoos joogaanna waan u malaynayaa haddeer, oo go'aan gaaray oo dhahay reerkan waa baabi'inaynaa oon kala taliyaa jirto. Waayo haddaa xaasid noqoto, shalay dabkaa kusoo gubatay aad qof kale u horseedo oo tiraahda anaa soo gubtay guba adigana, adduunka ma fiicno. Weligeyna ma samaynin. Ani gabdhihii waxaan dhahay, walaalayaalow, ilmihiina haysta koow, ninkiinana haysta. Khaasatan dadka Soomaaliya jooga ma aha, dadka qurbaha joogo. Ilmaha waxaa jirto mar adiga aa heen karto ood carruurta ka adagtaa jirto, iyo mar ayaga ay kaa adag yihiinaa jirto. Haddaa gabar tahay, ilmaha aabbahood wuu anfacayaa. Wallaahi inaana bee kuu sheegaynin, aniga raqiib iyo catiibaa garbaha iga saaran. Cunugaaga markuu 7 jir, 8 jir, 9 jir ilaa iyo 10 jir yahay, waa hagi kartaa, waa haysan kartaa adi.
Iskuulkooda waa geen kartaa, waa tarbiyeen kartaa, Qur-aanka waa u dhigi kartaa, inta waa hadalkaaga way maqlayaan. Laakiin markuu cunuga uu qaangaar isu diyaarinayo, 13 jir, 14 jir, 15 jir madaxa uu la galo, waa kaa kibir badan yahay, waa kaa weyn yahay, wuu kaa aqli badan yahay. Waxaa imaanayso is uruuris badanaa imaanayo, in guri laysku xiraa imaanayso mar oo maxaa la dhahay cunuga aabihii ma ogiye uu qof kale hadalka maqlayninaa jirto. Fiiriya gabdhaha badan oo caruurtooda maanta xabsiyada ay jiifaan, fiiri, oo ay xabsiyada ku jiraan, single mother aa korisay, way usoo tiriya tacabeeshay, way ku soo jabtay. Maanta waxay suganaysay cunugaas inay intifaacsatay sugaysay, waa kaa duurka galay. Midda kaleeto, midna waa idinka waaninayaa gabdho: ilmaha aabbahood ha ku dirino. Haddaa ku dirto oo aabbahood xumaantiisa aa ooga sheekayso, aadna laguma ixtiraami doono, daba lagaama dadan doono, asigana ma la ixtiraami doono. Ifan haddii cunugii uu gacantaadi ka bata, hataa asiga haddaa u sheegto oo tiraahda, "Hebelow, carruurtaadi saan iyo saan iyo saanay sameeyeen," xataa dabada kama dadan doonaan oo ma ixtiraami doonaan. Ma fahmaysaa? Adiga waxaa qabtay qab, waxaa ninkaa u qabtay uu kuugu xumeeyey iyo wuxuu kugu dhibaataynaya Ilaahay u sheeg, naftaada u sheeg, laakiin ilmaha ha u sheegin. Fahmaysaa? Jooji fadlan. Ma joojinay gabdho ilmihiina. Annaga waan dhalnaa carruurtayna, waan intifaacsanaa, waan sugaynaa inay wax noo qabtaanaan rabnaa, ilmo tarbiyale inay noo noqdaanaan rabnaa, ilmo ixtiraam badan inay noo noqdaanaan rabnaa, ilmo maxaa la dhahaye na dhegeysta inay noqdaanaa la rabaa. Gabar walbay ninkii ilmaha dhalay ku korso. Annaga waa soo jabnay, reerihii waa soo duminay, ninkii waa kasoo tagnay, hadda jihaadaa ku jirnaa. Adigana hanala jebin, wallaahi iga tala waayo abaayo, ha jabin ninkan, ilmihiisa ku korso. Adiga dhibkaaga ha ahaado. Markaa murugooto oo dhibaato badan iyo culays badan dareento, laba rakaco sunno iska duko. Waxyaabaha kaa dambeeya ka xanuun badan, wallaahi inaan been kuu sheegaynin.
Oo Nasra, waa yahay, hadduu walaashay macaanay noloshaada dhibaato ku yahay, ka waran?
Waaba soo jabna bas waaye.
Noloshaada fiiri, ani maxaan ku dhahay abaayo? Adiga waxa maxaa la dhahayay dhibaatadaada ah ilmahaagay noolal iyo barwaaqo u tahay. Adi ilmahaaga waxaad la daalaadhacaysid oo la kufaysid, la ooyeysid, la qaracmaysid, la baahanaysid carruurtaadi soo ma aha? Haadhe.
Yes.
Carruurtaadi inay kuu hagaagaan soo ma rabtid?
Haa.
Carruurtan aabbahood ayay ka baqayaan. Runta iigu imow ani. Carruurtan adna hooyo u noqo, digsiga u walaaq, kan korka ilaaliyana aabbaha kuu noqdo. Aabbaha ha kugu xumaado, ha ku caayo, ha kula dagaalo, eryo xunxun ha ku dhaho, ilmahan.
Marka 50-ka sane soo socda dambe qalbiga ka ooya, ma caruur baan u dhintaa marka? Anoo qalbiga ka
Hadduu ninku bahal xun oo bahal xun oo bilaa naxariista gabadha u yahay.
Sii haya farta ka saar.
Ma siinayo, waan haysanayaa.
Bas u daa aabbahood. Wallaahi abaayo, maanta ahayn gabadhii hadda waxaan ku jiro og, way og tahay, laakiin waxa aan kuleeyahay maraan.
Qasab Wallaahi horta Nasraay, horta eeg, inagu WhatsAppka iskugu jirnaa. WhatsAppka waxbaa kuu soo dhigay, maad arag? Yacni dhibaatooyinka caynkaa hooyo u dulqaadanaysaa ma jirto. Nasraay, uma dulqaadan karta abaayo, adigoo jug lagu jug dhabayo.
Haddii ka waran wax ka daran loo dulqaata, ka waran abaayo? Wax ka daran haddii loo dulqaata, ka waran?
Oo wax kasta loo dulqaadan karaa, gaajo oo loo dulqaadan karaa, wax kasta laakiin jug iyo waxaan ku dhahdo madaxa lagu barayo ma qaadan kartid, Nasra.
Abaayo, waxyaabaha loo dulqaata haddaa idinkaga sheekeeyo, yaabka adduunka idin dilaayo.
Hay, horta aniga dil baa iigu daran. Ha i qadiyo, waxba iyo isiin, ha i caayo hadduu doono, wax kasta, laakiin gacanaa iigu daran, walaashay.
Gacanta ma jaqjaqlaysaa? Naagaha murmo maa tahay?
Murana waaba baqaaba, maxaa ii soo arkay joq joq.
No. No, waa kaa diiday, waa kaa diiday.
Nasroy.
Ii sug abaayo. Ninka haddaadan la murmin gacan ma qaadaayo. Runtaa kuu sheega ani runta.
Wallaahi waxa jira qaar aan adoo gacan qaadin oo murmin oo waxaan kuri macangaga hooyadii aabihiiba usoo ducaynin ayaa Ilaahay kugu soo albaabayaa, Nasraa.
Waa kaa diiday. Ninka gabdhaha la dilo way murmaan, ninkoo caraysan ayay la dagaalaan oy la murmaan, way jaqjaqlaysaa, hadhowna gacan qaadaa ka dhasho. Wallaahi inaa bee kuu sheegani, diid ama ogolow. Haddii ninkan intuu xanaaqo oon hadal macaan u adeegsado oon dhaha, "Walaalow," inuu idilayaa ogahay, hadduu intuu xanaaqa aan dhaha, "Walaal, shaydaanka iska naar, walaalow, galaas biyo usoo qaada," biyo siiyo, haddayna dabeecaddeedii ugu sameynin inaan galaas biyo siiyana ka tago oo ilmaha guryahooda galo oon ka indhasaabto, ma itaabanaya abaayo? Macad yuu dilaya.
Adduunka ninka hadduu xanaaqsan yahay, haddaa la muranto, ilkaha kaagama tagayo. Runtaa kuu sheegaani, naagaha la dilana waa naagaha murma. Ani weligay nin ima dilin. Istakfirullah.
Ee Nasro, fiiri waxyaabaha
Dilay.
Laa ilaa adoon murmin, wallaahi adigoo fadhiya.
Bismillah. Nimanka qaaraa naagaha dilayaa.
Nasra, adoo fadhiya. Oon murmin.
ayagoo lala
Muran horta, muranka iskaba dhaaf. Hadal waa la isweydaarsanaya, muran hadal aan ahayn oo la is su'aalayaa jirta, soo ma ogin? Su'aasha qofka xanaaqaya wuxuu hayo kugu soo deynayaa jirta.
Maya, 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 maya. Maxaa ani ninkayga waa inaan bartaa. Ani horta fiiri, anoo 15 sano jiraa hal mar lay dilay. Fiiri abaay, hal feer laygu dhuftay, waa xasuustaa.
Ma masiibo Masiibo meel laga keenay oo madaxweyne oo meel fadhiya waa maskaa guriga ugu kale.
Ani waxaan la yaabay Nasra, hal mid weydiinaa. Nasroy, haddii aan la murmo xataa ani ma idili karo, waayo asima ay dhalay, aniga dhiiggayga ma lahan, dhaqashadeedu leeyahay. Waa la murmayaa sheegtay, ilaa iridaan kala baxaa muranka, mana idili karo. Maxaa qaldan?
Waa la isdilayaa.
Weliba far iyo lugu iskugu kaa darayaa abaay, nin xanaaqay.
Ma isku kay daraayo wallaahi. Ma isku kay daraayo, asma ay dhalay.
Waxa doona ka filo. No, ninka abaay, fiiri horta, qofka bini'aadamka abaayday markaa xanaaqsanta waxba ha samaynin in lagu leeyahay, ma aragtay? Xanaaqa waxyaabo badan uu khasaariyaa abaayo, aamusnaantana waxyaabo badan ay wanaajisaa. Haddii aad aamusto marka aa xanaaqsanta, hataa jawaab lama bixiyo. Haddaa bixiso markaa xanaaqsanta jawaab bixiso, waxyaabo badan ayaa kaa halaabaya, wax ku hagaagaya ma jirto. Haddii laakiin abaay wax walba ninkan aa cabirto, aniga hal maalina weligay loo dilay noloshay, mana ilaawo, hal feeraana laygu dhuftay.
Ayma waxaad noo soo kordhisay maantana raggii haya.
Aniga iska haysta raggiina.
Xumaan kasta ku haya maa noo soo kordhisa abaayo?
Allah, naaga badanaa
Ma hayn karno walaalay, waxaan deyn karno waa deyna, ilmehena anaha nala kori wallaahi nin dambena
Hayn karno allahayka alla balaaya haysa masiibo meel fadhiya.
Sug, Nasroy. Nasroy, Sug hal mar Nasra, ani weligay hal maraa la i dharbaaxay, halkii marna waa ka aarsada, feeraan ku dhuftay, feero dhiiggiisaa baxay, feerada dharka lagu feereeyo.
Laga soo quustay.
Wallaahi Nasro, anoo hal cunug wato, fiiri, anoo hal cunug wato, cunugteen 9 bil dhalan oo walac eh, aan waxaa magaalada kusoo daahay. See u soo daahda darteed iridda markaa soo gala, walaa dharbaaxsho indhahaygo maasho ka kacda leecanta meel la iiga yimid maanta indhihii markay sug hal mar munoy, indhihii maashada markay iga baxda, intee lagaaga yimid aa isdhahay, ninkii aaba i hortaagan oo i dharbaaxay.
Indhihii taagaysaa,
Anigana guriga le qolka gadaal ugu noqday, feero asaga keenay, markaas Africa jooga, isna Sweden oo ka imaadee, lee soo qaaday oo dharka ku feeraysan jiray, woo orday ka daba tuure, lugta meesha xuub maaragtay oo lafta soo taagana ugu dhuftaa ku dhahay, dhiigga ka baxay, farmashiyaa la geeyey. Maxaa dhacay? Asamaa i dhalaani, maalin dambaba i taabanin.
Walaashay, Afrika waa la isku garaaca. Imka Yurub baad joogtaa. Anuu ragga qaagabi dhammaanta waxaan ayaa Yurub ii wada geeya.
Fiiri, ani weligayba Ani ma jecli nin i qaba inaan gacan u qaado, wallaahi billahi inaan been kuu sheegaynin.
Intiisa la isa saari lahaa.
Hadda ay wada caynaysaan hee, haddeeraa
Raaliyanimadu Nasraay, naagtu hadday raaliya tahay.
waa Necebahay iisuga.
Maya, raaliya haddaa tahay abbaay, waa lagaa tegayaa, ma ogido? Raggu waxay jecel yihiin naagta qajajacda maydhana.
Ha layga tago abaay, ha layga tago. Fiiri, ani weligay ninkayga hal maraa gacan u qaaday, halka marna waa maseeray, erey maseero igu dhahay, telefoon leen leenaan ku dhuftay, aan badhaq ku bajaq ku siiyaday bajaq, waana ka qoomameeyey. Weligay horaantayda iyo dambeyskaygaba halkaas maraan gacan qaaday. Wallaahi nin i qabaan inaan gacan u qaado ama
Raaliya isku filan baa tahay, mar keliyaba gacan laa weligii qofkaan u qaadin ka wada cimri qofkaan gacan qaadin.
May, halkaas mar waa maseerayo.
Dhegeyso.
Asiga hataa
Haddii wiil lahaay maaragta, ilmaha aabahooda u roon. Ani hadda kahor, hadda wiil roon ii joogo, war iga yeeli maa odooga dhalmo roon kala tagnay.
Haye, ka warraadey wakaas.
17 jir waa, wallahi iskool aasaanka la ah.
Aniga Gabdhaha runta sheegaya ha ii soo qabsadeen aniga gabdhaha
Dhibaatada Dhibaatada haysaa ku 24 saac qayle buuqan ku jirnaa. Haddii maanta aabiis aan hay lahaa, waa dhibkaas miyay hay lahayd?
Haye, ka warramade gabdha, waxaan idiin sheegaya aniga beena.
Ilama keeno walaashay, anu markaa soo koriyo ilmaha ee yaradiisa iyo uskagiyo adduunan ka soo dhaqo, haddii aan afgaran waayo ninka dhalan siinaya.
Allahu akbar, abbaaya, fiiri horta.
Markaa iga qabanaya 17 jir waa, wallahi inuu isiga qaban adaga dhal telefoon hadda waa kasoo gudacwahay maanta.
Wuu ku qasbaya ilmaha hadduu hooyonimo ii garan waayo isaga u taala.
Iskoolkan wuu dhameen baa sanadkan uu egyahay, wuxuu yidhi ma aadayo iskoolka, telefoonku wuu soo dhameeyey, haddaana telefoon bacdi haddeed igeen ii soo gadeen uu yidhi waxa iskool aadayo male.
Maya, xaggeed joogtaa horta? Xaggeed joogtaa horta? Maya, Wadanku wuu kala yahay, halkeed ku sugan tahay?
Soomaaliya joogaa. Waa Soomaali, wallahi waa Soomaali. Kuwii qurbihii jooga waa kasii daran yihiin kii Soomaali jooga.
Kaa waad ka adagtay, qurbaha maadan ka adkeen ilmaha, laakiin halka Soomaaliya waad ka adagtay.
War 17 jir nin xoog le waa yahay.
Soomaali-
Ku dhantaada waa nin xoog leh.
Soomaali Haddaa joogtid kala xawaaji u qaadee, keliyaha ugu tun markuu seexdo qolka kusoo xiro.
Waaba kaa cararahe.
Waad ka tumi kartaa.
Wuu kaa carara abaay, sheekaa ku hayso, ilna saari maysa xataa, wallahi inaan been sheegaynin.
Cunugaaga walaalay ha iska dilin, kalka xawaaji soo qaaday kaliyaha ka tunaa.
Ah, maxaa dhaca? Soomaaliya joogta, Ingiriiska may joogta, mala xiraaye, waa jugdhaweena aba aabayaalkooda maskaxda naga galeen, iyaga maa noogu daraayaan.
Hadda ka hor hadda
Waa jugdhaweena, ilmaha ka goynayna.
Iyo marma maskaxday naga gelayaan.
Haa, aabaha ilmaha noogu daraaya miya?
Hadda ninkaas oo
Waa jugdhawaa, waa jugdhawaa.
War waxaas doqonnimo, ilmahaaga ha iska dilin abaa, nin haddii la kala tago ilmahaaga ha iska dilin.
Madilaaya dhegeysa. Hadda Ninkaas 17 jirkaa ku dhahay hadda ka hor intuu tahriibiye oo wuxuu u tahriibaa ku dhahay Etoobiya xaggiisa kuwaa wadeen. Ilaahay faataxa salaatuleyl u dukaday, waaba la qabtay, xabsiyaa la gelshay. Alxamdulilah, xabsiga $300 oo kusoo daya Soomaali ku keenay baabur calaa duul oo keenaayo. Ma fahanta? Cabdiisaa wacay, wax telefoon iga qabta iska daaye, ha dhinta doora baa leedhahay. Yaa kanaxay? Waa hooye anaan soo korsaday. Bal kaasoo kale intaha joogaan Dhibaatada jirta marka hooyo ilmaha marka wuxuu aabis joogo cunugaa roon.
Abaayo, fiiri. Maryan.
Hadda aniga haa.
Maryanay, haddaa maanta Maryanay, haddaa aabihiis hayni lahayd maanta,
Dhibaatada miyaan arki lahayn?
Wallaahi inaad maba is arki lahaynba wiilkaaga wiil
Hay kabarna dhibkaasaa jir. Hadda aniga halkaas keliya Ma jeeda, ilmahay waa afar bax, afar odaya kala dhashay, laakiin Ilaahay wuxuu u gargaaray dad wanaagsan aan kasoo jeeda, hooyo wanaagsan, walaalo wanaagsan.
Nasri iyo Maryan, wax yar isuga.
Haddaan garab heesa lahayna, wallahi durukan ku oylahay, wallahi alxamdulilah, wallahi yaa maqan.
Nasra, hadda waa kana xasaasiyadii dhanaa nagu kicisay, wallaahi bilaahi talaa.
Haa.
Xasaasiyadii dhanaa nagu anaga dhan waa soo fakfakanoona.
Marka wallahi
Nasra, hal iyo labo, hal iyo labo.
Wallahi kii afraad wallahi isagana hadda waa raacday, laakiin maanan kaa tegin, waa raacday.
Anuu Nasra raalliyan kugu yeedhaya hadda.
Wallahi waa raacday, ilmiyaa haystaa.
Hay Maryan, isugu xir Maryan, Maryan.
Bal suga, bal naa, bal suga, bal muudgala, bal suga, ana waaline.
Nasuga xir.
Maryan, mii maqashaa?
Haa.
Meeqa u haysaa midka hadda aa raacdayse?
Saddex wiilan u hayaa.
Soo cesho, lugahana ka dhunko.
Waxaan u abaa waxa waaye mataqaana asoo waxaysanin oo safraysa oo walaalkaa dibadda lacag uu kasoo dhiibay, hooyo waayeel ahaaya, isla cunayno, bajaaj xun oo ka shaqeeya. Markuu soo shaqeeya shantaas daran oo soo tuuraa laba bajaaj, mid kale mid kale wataa, asoo waxaa rabta ka helin aan daawo ka haysan oo guri kaa bedeli kara oo naa gursaday, ana naag
Naa ha isku soo celin kaa, ha isku soo celin.
Naa sug bal, naa abaay, wax ma kuu sheegaa?
Waa maqlaa bahaa.
Abaay, ninkaaga soo cesho, lugahana ka dhunko.
Marka wuxuu suubiyey naag uu guursaday abaay.
Ha guursado.
Markuu naag guursaday waa ku raacday naagtii isaga, waxaan dhahay
Nasre, adna soo celi waaye, adna soo celi.
Hadda naagti wuu furiyo, hadda naagti wuu furay.
Soo cesho hadda.
Naag ma qabo yiri, waa soo qara, waa soo celi rabaa, hadda naagti wuu furay.
Nasro, Maryan, break noo qaado. Maryan, wax yar break qaado.
Ah.
Abay, break qaado.
Lugaha
Nasraa rabaa ina meeg u qaatee.
Soo daa meega.
Ha ma Nasro, laba wajiilaad tahay.
Laba wajiilo ma iyo wixii oo dani idinku jirtaa idiin sheega.
Okay, dantaada iyo adigaba waxaan iga sheegay makasaayiye cilmi wayaa igu qaadaya. Gabarta meesha saaran ninaa ijil ninka ku jil kuna habartiis iyo aabihiis maa dhalan doofaar.
Maya, ma dilin, ma dilin, ma dilin gabadha, ninka ma dilin
Okay, hay ninku dilaayo hayso af Soomaaliga waa intee looga hadlaa, luqad noocee waa?
Maya, ninka ku dilaya abaya, fiiri, ninka iskama kaa dilaya haddaad Muran badneen, Sucaado, haddaada muran badneen, naag abaya muran badan oo jaqjaq badan waa la dilaya, runtaa kuu sheegaanay.
Excuse me. Oo uu dilaayo asmaa ay dhal anoo jaqjaqlahu guriga habartee iga soo watay.
No, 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 saas ma ahayn abaya, markaa isukaansanaysa.
Nasro, Nasro, abaa kobaha gasho, okay, caga dhigo. Gabar ha ku waanini nin dilaa. Fiir, gabadha way hadleen, okay, awoodeeda dhanba hadal le waay. Dumar awoodooda dhanba hadal waay, okay. Haddaa laba kelmad iskor saarta, hadduu iska kaasoo jaraay, Nasro walaala macaana dee runta ma isku sheeg.
Maya, saas maaha abaayo, abaayo fiiri abaayo, sheekada saas ma aha. Idinka sidaa rabtaan inaan sheekada u dhigno ma aha. Fiiri abaayo.
Haye, seertaada.
Carab iyo ilkaa isku dhawey isqaniinaan.
Sax.
Mar walbana dagaal ma jiro ee mar walbuu dagaalka imaanaa, sax?
Sax.
Gabadha ninkan abaayo, qof walba dabeecadu Ilaahay u sameeyey. Gabar baa dabeecad kulul, gabar baa dabeecad qabow, gabar baa iska normal ah, gabar baaba waxbaba aakhriya adduun kala ogeyn. Raggana saasay kala yihiin.
Sax.
Ninkaaga waad arkaysaa in xanaaqiisa iyo dabeecadihiisa ay xun yihiin. Ninka markaad la sheekaysanaysa hataa dabeecadihiisa la ogaadaa, moogtahay?
Okay, Nasro.
Waa guursatay.
Haye.
Ilaahay baa calaf kuugu daray.
Sax.
Ninkaaga waa cabire, ilaa sawir matiida annaga CID ana dumar haddaana waad ogtahay.
Ilaah samasiiban hay.
Ninkaa inuu dabeecad xun yahaa aragtay, soo ma ahin? Laba qof oo guri isla joogto wax way isweydaarsan karaan, wax way isweydiin karaan, waa la isku dhici karaa, isku dhac wuu imaan karaa. Totally maba diidaniba ani. Guryahan dhisan isku dhicid la'aan ma jirto. Haddii caawa nabad loo wada seexdo, berri isku dhac waa imaanaa.
Muran waa imaana, hadal wuu imaana, hadal islaaf wuu imaan karaa.
Haa, way isqaniinaa ilaa laguma kala tago.
Haye Nasra, haddii bal ka sheekee.
Naga saaraaye Maryane.
Abaayo.
Gabadha kale.
Ninkan waa wada muranteen.
Anaa maalgeynay.
Fiiri abay, ninkan waa isku dhacdeen already. Aan ninkayga dabeecadiisa waa garanayaa, nin dabeecad xunoo gacanta kasoo horreysa inuu yahay waa garanayaa. Hadaladayda miisaamanaya ani.
Okay, ma ka baxday?
Haa.
Okay, gambar soo qabsa, abaay.
Waaba fadhiyaabe, maxaa mu taaganay? Inaa taagan maa umalayso?
Saasay ila noqotay because waxaa waaye
Waa dheerahay, noo ku socaa abay, dheerarkayga.
Haa, saasay ila ekaatay. Horta fadhiiso kow, horta salka dhulka ku qabo kow dheh, hadalkan aniga koobi. Horta fiiri, nin ilmaha loogu samraa tiri, okay?
Haa.
Okay, nin ilmo maxaa ugu samraa? Horta number one maxaa ah, Nasr abaayir, Nasr, aan runta isku sheegnano, hooyo fayaaw oo qalbi fiican oo degan oo naxariis dareemay oo galgaceel leh oon jug la siinin oon jag la siinin, horta ilmo caafimaad leh la warshadaasaa soo saarta, warshadaasaana koriso. Laakiin hooyo markay laba kelmad tiraa, fiiri, dhiigga markuu kugu dhacayo, Nasr, runtaa isku sheegno, dhiigga markuu kugu dhacayo dabeecadaada way isbedeshaa. Okay, waxaan laga yaabaa inuu miidkaaga qaldan yahay. Haye, nin gacan qaad shalay qiin ilaaha kugu dhaarshay xilliga dhiigga uu kugu dhacayo ma u dul qaadan kartaa, Nasro?
Queen Janna soo qabso, Queen Janna ayaan ku soo qabtay, soo qabsa abaayo, soo qabso.
Nasro, ma u dul qaadan kartaa? Moodkaagiyaa qaldan, dumaraa tahay. Okay, wuu ku dilay, ilmo ugu dulqaadaa i tiri. Okay, anigii hal cunugaaba dhalay, tusaale kasoo qaad. Okay abay, wuu i dilay, anigii moodkayga qaldan yahay, waxa maxaa la dhihi jira, xanuun dareemayo, meel wax ka qaldan yihiin garanayn, laga yaaba ana umu leh cunugayga. Okay, fiiri, I don't know, adi qurbana waa joogtaa, wax depression la yiraahaa jiro. Umulaa ah, tusaale yaa sheeka ku sheegaa, tusaale umulaa tahay, jirkaaga dhiigaa ka baxooy, cunugaagiyaa tabaraa naas ku siisata adoo lehaa, ninkii wuu hadlay, laba kalmad iskor saar. Waxa ay tiri hadaay ereygaagii lekan ku dar. Okay, waxa ay tiri ninkayga inaan barto waayo gacan qaadka markuu yaqaan inaan u samruusu wooya sidii hore, sax, laakiin this time abba ay maku juri, moodkii maku juri. Hay, wuu i dilay, xal u keen marka.
Wii dilaa.
Ha, ee xal u keen, adi u samri yiri ana umu leh ya.
Adoo hadlin oo jaqjaqlaynin oo dagaal ka qalqaalsanin.
Okay, waayahay, umusha marka Nasra abaay ayaarano maanta wax kaa qaldan, laakiin Nasro umulaha tusaale ku siiyey, jirkaaga xilliga umusha tahay wuu isbedelaa, dhiigaa kaa baxay. Markaa uurka leeda wuu isbedelaa.
Maanta taalo maanta Nasro maxaa shakiyaa galay?
Abaay, runta maanta runta kuma hadlaysid abaayo.
Yaab waaye, ma lagu dhex jiraa?
Ninaa Nasra, dib iskugu noqo abaayo, dib iskugu noqo.
Ah, waa laygu dhex jiraa umalaynaa, waa laygu dhex jiraa.
Maya, maya, Nasri, waxaa laga yaabaa wadaadkiiba soo celisa, arrinkiiba isa saarmay.
No, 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 no. Nasra, tan tala ma ahan, tan meesha kala tag, sababtoo ah dumaraa tahay, dumaraa tahay, afar waqtiya bisha keliya afar nuuc tahay, Nasro, in lagu dulqaato rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dardaarmay.
Fiiri, afar nooc waa tahay, laakiin afar nooc kor u kaadi laguma dhihin abaay.
Maya, kaadis maahan.
Waa tahay, edab yeelaa lagu dhahay laakiin.
Okay, kaadis maahan. Okay, haye, kaale mar labaad. Tan waa igu diiday wardadoo meesha saaranoo, bal maanta wax arkay tii umula ahay iyo gabadha igu diiday. Nasro, waa xanuunsanahay, sariira saaranahay. Okay, ninkii quraac i qadi i casho iiga bartay iyo inaan u samro, Nasro, ma samayn kari abbaayo.
Marka hore lagu soo guursanayo qadi iyo quraac inaad maalinna karin karto, maalinna karin karin bal horta.
U samira ay tir dhegaysanin horta markaad soo galaysid banaanka
Maxaa marka hore aad jecleed? No, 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 no. Marka hore aad jecleedaad kabash kabashka badisay iyo madaashi inaad tahay oo jikada aad dhex taagnaan jirtay.
Nasra, hay raali noqona, waa ay tiri seertaa marka ha lagu dilay.
Toddobada Iisug abay, toddobada waxaad ninka ku barto abad waa lagugu dhaqaayaa. Toddobada adigoo ku jirto maanta haddaad jiko gasho, abowberi noo soo kari dheh, jikada noo gal dheh.
Okay, dabeecadiisa ahayd hadaaya itira, fiiriya baraa itira dabeecadiisay ahayd markaas soo galay ninkaas inaan jikada u galo, micnaha asigu wuxuu raali ku si uusan gacan iigu qaadin aan u gambada, adaa ii yiri hadaaya gamba.
No, no, kuma dhihin aniga abay, masaasaan dhahay ani ninka markaad soo aroosto ma waxaan ku dhahay aniga maba ku jirinba sheekada sidaas, maba ku jirinba.
Okay, ninkaaga ka gamba ma ku jirin hadalkaaga, Nasro? War dadka meesha saarno idin aaway.
Adigoo ninkaaga ka dambaynaya tan xaqa u leeda, abaayo, ninkaaga adigoo ixtiraamayo, ixtiraam siinayo, jacayl siinayo, aa maalintiisa jikada u diraysa, abaayo.
Okay, dhig mal tan jikada iska tuur, iska tuur.
Maanta abaayo, wax ma qarin karo.
Nasro, tan jikada tuur, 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 dhinac dhig. Waayah, waa kugu qaata tan jikada, ma diidani, laakiin Nasro, seed iigu diiday? Waxaan ku dhahay anaa umulaan ku dhahay depression ab igu dhici karabo. Laba kalmad dil iskor saar way dhibay, laba maraa hadlay, wuu i dilay. Qaabkee ugu dulqaataa? Ii sheeg.
Maya, waaba ka aamusaba ani inuu idilay, soo ma ogi.
Okay Nasro, laakiin abaayo, I don't know, I don't know, I don't know. Bye, waa idin salaamaa marka.
Maanta waa Maanta maliigu jiraa, maliiga dhaxantaa?
Because meel la u socoto male. Ma walaahi bilaa.
Nasro, Maanta Nasro waa kaa qaldan, waa kaa qaldan, saaxiibe.
Wax badan waa tala fiicneed, Nasro, wax badan waa tala fiicneed, wax badan waa tala fiican.
Sucaaday. Sucaaday, su'aal.
Ducad istaj.
Sucaada.
Koobiya cab.
Diinteennaaba kulaba ninkaaga ka dambeeya oo ixtiraam sheeko ay Nasra keentay maaha.
Ma diidan inuu idil yaa u baneeye.
Sug bal.
Suu kuu dili ninka markaad isu timaadaan ixtiraam ha ku ixtiraamo.
Xabiibti, waxaan ixtiraamayaa markuu aniga ixtiraam
Nasro, gacmaha soo tuuranay.
Maxaa meesha keenaya?
siiyo Aan kala aamusno.
Niman dadka naagaha inay dilaan.
Markuu ninku aniga ixtiraam iyo kalgacayl iyo jacayl siiyaan, ana siinaya. Maxaa kugu dhacay? Ixtiraam keligii meel la taagnaan ixtiraam.
Thank you, abay. Muna maaho gabadhaas.
No.
911.
Markuu aniga ixtiraam siiyo, uu jacayl siiyo, uu wanaag tuso, uu weji fiican tuso, ayaana nan inta tusaya.
Mahadsanid, abay. Nasra, adna horta fiican. Nasra, dhegeyso. Ani halkan madax darsanaa ugu dambeyn, ugu dambeyn, Nasra, wax
Wax yar anaguna fikirka dhiibanaya.
Ma addoon maaha.
badan tala fiican waa bixisay, laakiin maanta ninkaaga ku dilay u dulqaado tala ma noqoto.
Nasra, baxso, baxso, Nasra,
Maya, ninkaaga
Waxaa tala noqotay inaad tiraahid, "War heer, war yaa banaankaas Ilaahay iga joog." Shalay adigoo aniga adigoo isguursanay dulka gacantaada ha isaarin, afka ka hadal, afka ka hadlaa.
Maya. Abaayo.
Taasaa tala noqoto. Maanta talada waa kaa halaawday, raali noqo.
Sucaaday, Sucaaday, horta ani waa iyo hadalkii dhan baaba ii bedesheenba. Ninka ku dilaya ha ku dila, u dulqaada kuma dhihina. Ninkaaga wuxuu kugu dilaya daayaan ku dhahay. Madax adeega iyo muranka iyo jaqjaqda joojiyaan ku dhahay lagugu dilaayo.
Haye. Haye. Fiiri, Annagaa isceshana, Nasro. Okay, Nasro, aa isceshana. Haye, haye dheh. Marka horeba inuu gacan ku saaro ha ogolaanin, kasoo bilaaw. Marka horeba gacan qaad ha ogolaanin.
Maya. Lagu saara maba ahaba, in lagu dilo maba ahaba. Ani hadda Waxaa iga dhigaysaan, fiir Sucaade, ani hadda waxaa iga dhigaysaan
Thank you marka, thank you. Ani makaa dhigin, ada hadalkaagu ahay maanta dhina kula joogo.
gabar rabto. Fiiri, qof in la dilo gabar rabto inaa ahay ha u malay. Ani dilka waa neceba.
Okay, maanta dhanaa kula joogna, ma u malaynayn. Ana fiiri, ana asxaabtaada ka mid ahay, dadkaa kuugu jeclaa, been kuu sheegay, Nasro. Okay, wallahi life keliyo imaadaad.
Fiiri Sucaaday, runta haddaa igu nacayso qoraxyaa kuu dhicinay, dhagaysa.
Maya, maya, laa ilaaha illa Allah, waa ka car hadda runta ha yeeshee.
Maya. Sucaaday.
Anigu kuma
Sucaaday, may dadka fikradda kale ha loo dhiiba, hablaha kale meesha saaran.
Bas, waa loo dhiibaya, isug wax yar. Horta aniga laba ugu necebahay nolosheedaba, laba ugu necebahay. Labada ugu necebahay waxay tahay, aniga ninka gaajo waa kula joogi karaa, xanuun waa kula joogi karaa, laakiin laba kulama joogaaye. Dil iyo aflagaado labadaasba nin kulama joogo. Aniga gabadha waxaan leeyahay, ninka markaa guursato dabeecadiisa bara. Dadka isku dabeecad ma ahee. Shanta farood siday u kala sarreeyaanay dadkana saa u kala yihiin. Ninkaa ma nin dabeecad xunbaa, ma nin gacan qaad badanaa, ma nin inuu wax dilo rabaa? Ninkan muxuu yahay? Ninkaaga cabir adaa taqaanaan ku dhahay. Ninkaaga dadka dabeecadda kulul oo gacanta kasoo horeysa hadduu yahay, walaashayay is ilaali oo murunka iyo jaqjaqda iyo waxyaabaha lagugu dilaayo iska ilaaliyaan ku dhahay. Walaalayaalow, intaan ku qaldanahay?
Maya, ma qaldanid abaaye. Ee anagana waa karkarnay, Nasroy macaaney, wallaahi waa gubanay.
Fahma horta, fahanka shay qaali waaye abaaye. Fiiri, ani waxaa aaminsana, ani waxbaa aaminsana, adna waxbaa aaminsan tahay. Nin iska fadhiyo oo habi ah ababababa intuu kuusoo dhahay kuma dilaayo abaaye. Annaga carruur ma nihin, aqli aan.
Okay, taas maba dhici karta. Okay, marka adiga ra'yigaaga fiiri, hadaaye dhan waa kula joogna anaka. Okay Nasro, gabdhahan kalaa siinaa, hal kelmada kugu darsanaa, raallina ahaada. Okay, meesha macnaha Nasro qolkeeda waxaa loo yimaadaa baashaal. Aniga usually baashaal uma runta idin sheego. Nasro, horta hadalkaaga saad u dhigtay mise sidaad haddeertaan u dhigtay mise hadaayay dhan saa u taagnin, runtaa fiicane.
Jaqjaqda dhaafaan dhahay, naag muranta waa la dilayaa.
Nasro, sug, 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 sug. Okay, jaqjaq dhaaf. Waxaa aniga hadda marka aad taladaa bixisa maho, anna hal midaa ku darsanaa. Walaalay, horta ninkan intaad banaanka ka joogtid ma aragta? Walaalow, hay dhegeyso, anagu gacan iima qaadi karto. Ti idhashana iima soo qaadin, kii idhalan iima soo qaadin. Haddaa isfahmi weyna, wadada way caddahay.
Sax waay.
Waa isguursan, warka meesha isku dhan yahay. Laakiin gacan nin kuu qaaday, maxaa la dhihi jiray, baro jaqjaqda ka jooji. Na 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 na. Sida haddaa jikada ma u galay markaan ku iri aad u qaylisa, ana tan aan ugu gubanaa. Markaa ku iri anaa xanuunsan, qada i quraaci cashaa layga sugaayo, waxaa tiri jikada maxaa ugu galay? Sax.
Marka hore adaa baraa tiri maho saaxib inaan ka aamusana maba baraayib. Markuu yidhaaho naayaa, markuu yidhaaho waryaa waay.
Abaay, saa dadkaa ugu sheekayna. Abaay, joog, saas reer laguma dhaqdee. Reer dhaqidaa ogeyn ma laga soo guuray, abaay? Salaadaa tukanaa maqribe. Reer dhaqowgii meeshii aan ku ogeyn ma kasoo guure? Kir hadduu idhaha kudaan dhahaya, car hadduu idhaha kanaan. Waxaas filin waay, filin waay, filinna looma baahno. Gabar kastooy reerkaaga iyo carruurtaada ilaasho, aday dan kuu tahay. Haddaada ilaashanayna, aday dan kuu tahay. Annaga wax naga qusay haba yaraata ma jirto, laakiin reerku isfahan waaye. Gabaray, aniga gabdhaha oo wadankii joogo totally waxba kuma darsanaaye. Gabdhaha qurbaha joogo, walaalay, waxaa haysato waa ubad, ilmo waaye. Ilmahaaga marna waa u talin kartaa, marna shaqaba kuma lihidba, marna waaba kala guuraysaanba. Saddexdaas waaye. Waa maro adaa u talin karo, waa maro uma talin kartid, waa maro dad isla egoo kala guuray oo guryo kala deganaa noqonaysaan. Ilmaha, wallaahi inaan been kuu sheegayna, ani hooya ahay, idinkana hooyaa tihiin. Ilmo aabbahood wax u dhaama ma jirto. Waa kow, ha ku dirin. Waa laba, xumaantiisa ha sheegin.
Ognay Taas.
Waa saddex, Hayso dheh.
Nasra, waa ognay.
Waa qurba joog haddaanay, abaay, meeshaan cunugii oo arkaayo aa hortiisa laysku dhuqdhuuqaa, hortiisiyaa sigaar lagu cabayaa, hortiisiyaa qamri laysku foorarinayaa, hortiisiyaa laysku jiidjiidayaa, saaxiibaa la wada leeyahay. Gabadha iyadoo yariisay waxay ku leedahay saaxiibkay iyo saaxiibtay iyo wixii ilmihii lagu horwadaa. Ilmihii wadankii aan annaga akhlaaq iyo diintaalay oo lakala xishoonayo, lakala asurnay lama joogo. Maxaa diidaya ilmahan inaa aabbahood ku hayso? Maxaa diidaya, abbaaya? Qaado miski.
Haa walaal, asalaamu calaykum dhammaan adigii asxaabta, waa idin salaamayaa. Walaale, horta Nasraay, meeshaad ka hadlayso qof uun garan kara unbaa garanaya. Dadka garanaya ee ku jira hawshaas baan anigu ahay. Wiilalna waan haystaa weliba. Wiilashu way aad bay gabdhaha weliba uga dhib badan yihiin oo markay yar yar yihiin waad hayn kartaa saad sheegtay, laakiin markay soo yaro koraano koray xoogle ay noqdaan, aabahood kama maarmaan, waa khasab. Weliba markaan qurbaha aan joogno, oo hadda aan qurbaha dadka joogaan ka mid ahay adoo kale, waxaa aad loogu baahan yahay aabuhu waa muhiim. Anuu hadda kuray baan haystaa, wiilka u weyn hadda 12 sano jiraa, Ilaahay baa og qaabkan ku hayo. Marka inta kale way yar yihiin, laakiin walaalay, midna yaynaan ilaawin, midaasoo ah dhibaatada dhanka dilka ah wax loo adkaysan karo ma aha tootalba. Adiga waan ku fahmayaa Nasra, waxaad leedahay macnihii qofkii dabeecadiisa maadaama taqaani dabeecadiisa kula soco, hadalka faraha badanna ka daa, wixii aad garanaysa uu ka kici karo qofkii in laga daayo. Balse laakiin meeshan walaala ilmo caruura ma joogo, laba qofoo meeshan nolol wadaagayo oo nolol isku darsaday weeyaan. Isagiina inuu ani idaraasadeeyo oo i barto, anigiina aan isagii barto, labadanadaba waa wax faa'iido inaga noo ah. Midda kale walaale, waxaa loo baahan yahay oo meesha aan ka maqnayn, rag waxaa jira iyagoo oon cidna waxba u geysanin iyagana dilka leh way jiraan. Hadda gabadhaas Sucaad ah aad bay oga xumaatay ereyga aad tiri. Iyadu qaabkay u fahantay actually way ka duwanayd qaabkaad aad u hadlaysay, laakiin waan dareemi karaa inay dhibkaasoo kale soo martay baa dhici karta, ama ay la kulantay cid soo martay. Dad waxaa rag waxaa jira walaala iyagoo oon waxbaba la odhanin dilku kasoo horreeyana way jiraan, kuwaasoo kalena lalama noolaan karo. Waxyaabo marka loogu adkaysan karaa jirta oo ilmahaynaan u noolnahay. Waa run, mar haddii aad noloshaadii aad nin la soo wadaagtay oo awlaadaad haysato ama lababa mar hadday kor u dhaafaan, waxaa muhiim ah aad hooyana tahay inaad u adkaysato dhib kasta ood ku jirto, inaad u adkaysato way fiican tahay. Balse laakiin dhibab waxaa jira walaal aan laga adkaysan karin oo aad ugu baahan, muxuu ahaaye toole, in muxuu ahaaye u baahan inaad ka baxda mooye aadan waxba aadan samayn karin baa jirta. Marka taasna walaala in la fiiriyo way fiican tahay, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira, waxyaabo badan oo u adkaysan karno baa jirta oo sida aad sheegtay in loo adkaysta ay tahay. Marka walaala intaa unbaa idinku darsan lahaa. Dilka mar hadduu dil caqaylxad ah meesha imaadana, marnaba iyada ma laha waxba halkiya. Marka aad baad walaal u mahadsantihiin.
Haye inaadeer, waa mahadsantahay. Haye, anaa Nasra in yara dhegays.
Waxay yidhi sug miskiyay abaayo, hataa kala tagii Ilaahay baa keenay, tagidana Ilaahay baa keenay. Aniga hadda just kula hadlaayo, qurbo waa ku kala tagnay ilmahayga aabbahood, laakiin still haddana waxaan jeclahay inuu ilmihii, maxaa la dhahayay, diinta baro, inuu kaxeeyo, inuu isbaro, inuu, maxaa la dhahay, la cunteeyo, inuu la sheekaysto ayaa u baahanahay. Waxa ugu baahanahay waxay tahay aa u sameeyeyna waxay tahay ilmahaas berrito Markuu aniga hadal iga maqli waay, hadda ani carruurteyda aaday u yaryar yihiin, laakiin waa step step way imaanaysaa. Cunugan hadhow in aabihiisa waxaas iyo waxaas haddaa samayso, aabbaha ayaan kuu sheegayaa. Ilmahan aabbahood dugsooni u yahay, hooyadii way haysaa oo way barbaarinaysaa oo way korinaysaa. Hooyo walba ilmaheeda inay korinayso shaki kuma jiro, laakiin cunugan nin ragu ka baqaaya. Fiiriya, annaga maadaama aan nimankii kala tagnay oo waan kala tagnay aan leenahay, waxaan diidayaa ha ku dirina aabbahood. Haddana mas-uuliyaddii iyo xilkii ilmahan ka saarnay tusa inuu keeno, ku buush garay ilmahaaga ilo korsadhe. Miskee taas qalad miya si cunugan berri uga baqo?
Waa may. Waa tabta aad sheegto totalba ilmahan aabihiis waxaa weeyaan in marnaba lagu diro. Anuga kasoo horjeeda wax kastuu yahay, ilmahan aabihii waa un aabihii. Marka adigu wix kastoo idin dhex mara, waxaa muhiima ilmaha marnaba inaadan aabihii cuqdad u gelinin oo ilmahan uu mar walbaba aabihii u arko role model.
Hadda Ifraax waxay ii soo qoraysaa, ha bahdilin gabdhaha ilmaha lagu furay. Abaa, gabdhaha ilmaha lagu furay anaa ka mid ah. Hooyo keligeed ilmo soo korisay. Ani Afrikana waa kusoo koriyey, Yurubna waa ku koriyey. Ilmahan dhalayna $1 nin igu sheegan kara wallahi inaysan ku jirin. Laylama biilo, laylama koriyo. Haddana intaas waxaan leeyahay, hadhow cunugaaga ilmo hagaagsan ha kuu noqdaan. Hadhow dambaa ka fikirayaani. Saacaddan 20 jira ahay, waa dhaqdhaqaaqi karaa, xoog baan leeyahay.
Haye Nasra, waa mahadsantay inaadeer Anigana in yara dhegeyso fikradayda. Waxaa horta aad ka dhawaajiso dhan inaadeer waa run. Iminka qurbaha iyo dadka Soomaaliya jooga inaadeer waynu kala duwanahay. Annagu Soomaaliyaan joognaa, ragga waad la socotaan. Dad waxaa jirta rag nool, xayaatu mowd ma maqasha, qof nool oon haddana dhiman. May maqla, ma lay maqlaa? Waxaa jira rag nool oo haddana dhiman. Waxaa jira nin gurigiisa soo helo ubadkiisa waru haynin. Waxaa jira nin mushaharku qaadanaya intuu cuno magaalada waxaan ku joogo dhinac ka degan oo caruurtiisa maxay cuneen aan lahayn, oo magaalada laleeya kiraa lagu leeya, xaafadaha jaararka waxaan ku au soo baahinay kirada doonayana ka bixiyaan.
Way jiraan.
Walaashay, waa nin shaqaysanaya, waa nin shaqo tegey, waa nin ubad sugayo. Mushaharkii maalinta bishu dhamaata telefoon meel kalu aaday, mushaharkii wuu ismariyey. Adna walaa mushaar baad sugaysaa, kiraa lagaa sugaya, iskuulaa lagaa sugaya, cuntaa lagaa sugaya, oo taad ku fikiraysa isagu kuma fikrayo. Walaashay, waa runtaasi. Ragga iyo dumarka, adigu marka qofku qurbaha uu joogo aabbaha uu dareemi karaa, waayo waxyaalo badan baad la dareemi kartaa. Keli baad joogtaa, ehel kula koriye iyo cid ku garab siinaysaa ma jirto. Waa runtaas.
Haye, Salaada aad
Weliba taa adiga gaara wax kugu siinaysa. Bal hooyada Afrika joogta, hooyada Afrika joogta ee nin gacantii sugaysa oo intay ku xisaabtamaysayna ka cunay, walaashay, horta maxay ku noolaan kartaa? Walaashay, maxaa ilmi lagu korinaya? Maxaa qalbigu kuugu hagaagaya? Maxaad nin ku raali gelinaysaa? Xaqiiqatan markay run isku sheegno, walaashay, oo aad qurbaa joogtaan, ubadkiina waxaa laga yaabaa inaan ninkaasi de intuu kuu keena uu wax carruurtaada usii go'aysa ahayn. Laakiin aniga maanta $100 hadduu meel ka qaato, 100-ka carruurteedu maanta waa u baktay, kama maarmayaan. Walaashay, ereygaasi mar dhabbaa mise maaha?
Hay abaa, hal mar munaasaane isu gabadhan Miski abaa, waa mahadsan tahay. Okay, Miski, Miski gabadhay ugu qoran tahay abaa, waa mahadsan tahay. Sida anigana ii fahantay, Nasrna ii fahantay. Aniga Nasra kuma diidani ereyga eh in maxaa la dhihi jira horta ilmahaaga aabahood inaan lagu daro. Absolutely waa ku raacsanahay. No, aniga qofkaa kala tagno, ilmahayga aabahood waa sharaf iyo cisi iyo karaamo. Ilmahayga aabahood
Kumaba soo hadal qaadi karo, kumaba soo hadal qaadi kara. Maxaa ugu odhanaya waa aabbaha baan leeyahay bas khalaas.
No, Totally, absolutely. Naagaha ilmahayga aabahayn waa xumaay baqbaq. No, ani kula hadlaa naag maanta, alxamdulilah, naag waxaa ahay cimrigayga alxamdulilah Ilaahay ii barakay, owlaadna waa haystaa. Okay, aniga kula hadlaya saaxiib sodomeeda afka haddaanan dhaafin ya waa saaranahay. Aaba la-aana la isoo koriyay. Never ever aabahay indha ma saarin mana maqlin nolosheeda. Maanta aan kula hadlaya qurbo joogan, hooyada waxay tiraa, "Naya aabaha aaw, naya aabaha aaw, aaba ma la hadash, aaba ma nabad qabya aaba." Ilaa yaraanteed ilaa haddartan markaa hadal aaba qaldan ilma dhalay ee dhowcilnimadeeda markaa soo qaangaaray, markaa erey qaldan weligay ma arkin. Markaa iraa wallahi way idili jirta, waxay dhihi jirta, "Naya waa idab daranta, aabaha waa tir oo aabaha waa oo aabaha waxa ka bedeli kartid male." Waana run. Ani kula hadlaayo never ever ma ogoli cunugkayga inaa idhaaho aabaha wuu xun yahay. Si kastuu u xun yahay, aabihiis waa u wacaa xalay, "Come on, kaalin soo istaag saaxiib, aniga adiga xagga naga dhigteen." Okay, iridkaas xer, xer dariishadaas. Cunugta cunugaan mujeeda ama cunugtaan saaxiib adaa dhale, edabtiisa.
Dhinacaa ka qabsa, dhinacayga ka haystahay. Sharaf iyo Ciise taas abaa miski waa mahadsantaadin.
Horta reer qurbo iyo reer Soomaali Sug abaaye, waa ka bixi rabaaye.
Inaadeer waa run.
Soomaaliya jooga ama qurbaha jooga, anaga Soomaaliya joognaa, isku hadleenahna, hooyooyinaa nahnay, ilmo waan wada haysana, Allah noo wada daayo, inta haysanin Allah siiyo. Midda ah Soomaali dadka jooga iyo dadka qurbaha jooga, Nasro waa kala saaraya tiri, ilmo ilmo le waaye, hooyona hooyo le waaye. Allah noo toosiyo. Waalid ilmo lagu diraayana meeshaan ma laga hadlaynine, Faarax dad soo dhibaateyn baa laga hadlaya. Haddii lagu dhaha aroos ma aadi kartid, lagu dhaha deriskaaga uma tegi kartid, lagu dhaha hooyada xataa ma soo salaami kartid, cuno xumo lagugu daro, biil xumo lagugu daro, abuse lagugu daro, ninkaas cid la joogaysa malaha.
Out of Topic uu ahaa Nasr, topigaas ma saaran. Nasr topigii ay saarneed dhinac kale uga degtay.
Haa.
Topigaas meel iska saar.
Maya, Taasi waa sax walaashay, laakiin walaashay, waxaan kuu sheegaya walaashay, qurbaha iyo Afrika way kala duwan yihiin. Maanta hadday gabadha qurba joogto, ninku hadduu xataa wuxuu u keenay kala tago, in gaala wax siinayso gacanta ku haysan ogni, laakiin hooyada halkan joogtay bal qalbigii ka dhimatay ka war.
Hadda waa taasaa tan aan ka hadlaya, hooyo hooyo le waaye, aabana Aabo waaye.
Waa hooyo. Laakiin hooyo may aaba aaba weyan, hooyo waa hooyo, laakiin hooyada qurbo inaga wayna dhaanta dadkeena Afrika jooga.
Daaway haystaan ayaga, haa, ayaga daaway haystaan, isbitaallo free haystaan, lacagay helayaan, anaga lacag ma helayaan abaay.
Ilmaha bal imika imika ilmaha iga xanuunsaday.
Okay, the topic is abaayo hooyo Afrika joogto iyo hooyo qurbo joogto.
Sharoobo war uma hayo, dawo war uma hayo.
I don't know aan topigaas goorta lagu kor furay, laakiin kaas maaha. Waxaa waaye topiga hadda gabadhan miskin ee ka dhawaajiso aan i qanciyey oo uga mahadnaqayo wuxuu yahay ilmahaaga aabahooda ha ku dirin daasid. An imaasha intaasaa kala baxay.
Naag ilmaheeda aabaha ku diraysa maba jirtabe.
Ha laguma diri karo, maxaa ugu diray? Aday dembi kugu tahay aday dembi kugu tahay.
Naag ilmaheeda ku diraysa aabbo maba jirto, maba jirtaba. Ilmo iyo aabahooda la iskuma diro. Wixii adiga Faarax idinka dhexeeya idinka dhexeeyaan, laakiin caruurta meesha maba soo geli kartaba, soomaha?
Ha, abusekiisa in loo dulqaato Ani ma ogoli, ha u dul qaadanin.
Laakiin anaga dhibaato Soomaaliya anagaa joogno.
Inta ka bax Nasra hadda ay dhehe waxaa waaye tan waa kulusha, waa kululahay. Ani inta ka bax, ani meeshaa maago deganaan waa kuugu sheegaa deganaan.
Waaba ka baxay, waa ka baxnaba, anaga waaba soo burburin reereen. Cid reer haysatan reerahooda Allah u dhuujiyo, anakana ilmaheena Allah noo koriyo.
Waaye dhegeyso Muno, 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 Nasra fiiriya hadda igu kacay iyo wixii lamid ah, okay? Ani fiiri deganaana horta kow number one jaranjarta ugu horeysa deganaana ku imaanaani.
Horta intiina dumar ee halkan saaran ee ragga haysataa, Allah inii barako.
Deganaantaasoo walaalow qofkaana ani qofkaana
Iska haysta reerkiina ku dheganaada, inta singalkaana noo duceey.
Ha ilaahani fududa.
Haa, Faarax ma rabna anaga, Faarax waa kasoo daalnay, inaan nasanaa rabnaa.
Faarax Baasto lama rabo, lama rabo. Itixaan meel fadhiya madax weyn oo halkaa kuusoo qanjoway.
Haa, intii xaas ee xaaskiyo ilaahani barakeeyo nimankiina.
Faarax Faarax lama kala maarme, laakiin Faarax lama kala maarmo, laakiin waxaa weeyaan in qof walba uu ka soo baxo wadadii saxda ahayd.
Walaashay marka horta horta walaal hooyadu horta dumarku hooyadu bay afka ka wada yihiin. Dumar badan baa qalbigooga muruga ka buuxdaa walaashay, oo nin marka lasoo hadal qaado iyo guurso lasoo hadal qaado qalbiga ma tagaya.
Salaamu calaykum.
Maanta
May, wallaahi waa runtaa walaale, waa runtaa, dhibkaas wuu jiraa, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan in bulshada lagu baraarujiyo.
Aniga habaree maqal Habaree aniga maqal, caruurta aniga waa layga qaatay, 2 sano igala maqnaa, 2 sano sidaan u ooyayey, wejigayga ilintiiba ku sawirantay, indhahayga aragoogii xataa Aragoogiiba xataa daciifay, iska daa wax kale, si aan u ooyayey.
Toobiga idinku dul furo. Doofaar.
Ee xataa labadaas sano aan soo eegi kari waayey, uu xataa marka la eego soo eego dhanaagta dhiiggeyga waan gowracay hadday soo hor istaagto.
Ana haddaa tuuri rabaa mid 6 bilood jirta iyo mid 2 sano jirta, haddaa tuuri rabaa ana.
Ha tuurin abaayo, abaayo, xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Muna waalan tahay Muna, ha iska tuur cunugaaga.
Xaggee joogtaa? May, xaggee joogtaa?
Muqdishaa joogaa.
Derbi la seexa walaashay, wax kale haddaad weydo gidaarka la seexa, muslimkaa kuugu naxaya, ha iska tuurin. Waxaan soo qaaday inan baa iigu jirtayoo inantaydii timaheedii iyo injirtiyo isleeg, timaha ku yaala iyo injirta gashay way isleekayn maalintii makaxabadu ka soo qaaday walaashay markay gabadhi
Maskaxduu iga galay, wuu maskaxdeeda dhan wuxuu ku furay dhibaatada. Ani ninka uu isoo marsiiyey ma ka sheekeyn kara, laakiin ana ciqaab waxaa uga dhigi rabaa ilmahaasaan rabaa inaan dhabta u saaro.
Ma laba cunug oo keliya ma laba cunug oo keliya, ma laba cunug baad la ooyeysaa walaashay? Ma laba keliya la tuuraya?
Haa, waa ku dhibi rabaa.
Ma laba keliya?
Waa ku dhibi rabaa. Asaan ku dhibaano, ha heeyo asaga. ama naag kale ha u
Maya, ma laba keliya horta ma habla mise waa inan?
Gabdho waay.
Inaa lilah, yaan lagaa kudin walaalo, yaan hablaa lagaa
Abaaye Muno, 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 abaayo, abaayo, u qad, u qariib Muno, abaayo. Ha sameynin.
Caruurtaada u qad. Xabiibti, gidaar la soo seexo, gidaar u seexo caruurtaada.
Muno Nasro burin ninkan
Haddaa wax dhigayso wiil hadday yihiin aa rabaa, hadday gabdhihii walaalay hayso.
Muno, gabaraa dhashay banaan ha geynin, gariga geli waa
Gabar lama
Banaan ha iska geyn.
ku haystaa, waa ku baryaa.
Walaashayay dhegayso, wallaahi baan ku udhi, haddaad aragta maalintii ilinta waan xasiisan waayey, ilaa habeenkii waan ooyay, ano saa hoosta ugu haya ayaa injirtii inanta ku taalay oo hintaan qaaday. Weli alaan qalbigayga waa si, waayo anoo adduunka ku noolba ilmahayga injir gasha oo nin xoog iyo qasab igaga haystay. Ma garatay?
Nin markii laga sheekeeyaa ku dhahay maskaxda ay xanuunto qolkaan inaan ka cararaa rabaaye.
Qalbigaaba iga Qalbiga Allaha gooye kaas. Marka waxaan kuu sheegayaa
Adiga baa kaadays, aniga toddoba caruur oo aan ahaaya oo odaygooda wada raacdiyaan wada haystaa, mana tuura anaa korsan karo. Hadda ka horaa gabar layga qaataa ku dhaw oo ilmaha iska rooreen.
Raganimo, raganimo.
Inta laga geeya midaas xataa ma dhiibi lahaana.
Walaal
Hooyada inta saddex cunugaa wiilka ninkaas uu haayay, wiilka weynkaa daqaangaarka ku jiro saddexdii marka gabadhaan jeclaa ninka igu noqooyey.
Raganimo walaashay macaan, shan baan haynaa.
Naa igu noqo yiri, Waa diiday, ma ogtahay?
Alxamdulilah. Gidaarka la seexo, gidaar la seexo carruurtaada.
Dhegeysaa baa waa diiday. Warka igu dhici doonaa kuu sheega, waa diiday. Markaan diiday wuxuu yidhi gabadhaan jeclaayo ku dhegay. Markaasoo gabadhii waa noo kala jarow dhah, laba wiilna waa u hayaa la gabadhaa, laakiin oo arooneeda aa 2 sano jirto, ilmihii waa isku nuug. Marka hooyaa waxay tira ku duceynaa ninkaa guursaa gabar ka helaysaa, iska sii gabadhaan. Gabadhii aan siiyey labadii wiil. Marka anigana intaan xanaaqayaan hooyo ugu tegay, ase waxaan aaday Etoobiya leen waa alkaya ku wadaa yiri. Cunug waxaa ku jiro 6 bilood jiro naas nuugaayo. Cunugii hooyaa haysa ilaa kii yaro asagana sanad 2 sano jiro. Gabadhii saddex jirkana odagayaa qaatay. Tan ku dhici doontaa kuu sheeg, ilmo lakala qaado oo la tuuro manaysa fiicnayna kuu sheegaa. Ilmo hooyada wax u dhaama male. Markaasaa waxaa dhacday hooya wiilka yaraa way ka xanuunsaday, cunug naas nuugayo, caanbada cunto kale aqoon uu ahaayo, 6 bilood jiro. Cunugsa u shumaayo wuu dhinta le. Bal fiiri ah, okay, wiilkii oo laba jirka ahayd oo hadda kaasaa ii joogaa, ilmo kale ii jooga waa dhalay, laakiin cunuga laba jirka ahaa bisay hooyo ii haysay. Gabadhina waxaa loo wada hooyadiisa wuxuu u geeyay meel dhahayo baadiyahaas oo Gurceel iyo dhulkaas. Anigana Xamaraa joognaa Muqdisho, ana waa baxdhu waxaa iska aas Etoobiya, waa soo noqday Etoobiya. Markaan ka imaaday wiilka hooya ugu tagay Sacuudigaas iska aasta. Aniga Sacuudigaan ka imaaday, ciyaal kusoo dhalay. Intaa imaaday Soomaaliya, ciyaalka nimanka waa kasoo kala tagnay, haddana waa i fureen. Ilmihii waa soo qaatay, waa haystay. Soomaaliyaan aan joogay, Soomaaliya nin iskaga guursaday. Gabadhii iyadoo wallahi 12 jir ah waxaa la yidhaha gabadha jirta u imaaday iyadoo xanuunsana laysoo wac beriga dambe wax ku dhaca kaala sheegay, cunugtii qalalayso way dhimata le. 12 jireen ahayd, wax lagu dhifta kaala sheegadi.
Midii aad isku haysateen asagaa?
Asagaa iga qaatay, hooyadiisa u geeyey asagoo 3 jir ah.
Taas maa dhimatay?
Waa dhimatay iyadoo 12 jir ay dhimatay.
Walaal ma xasuusan.
Waa hadda waxaaba kasoo wareegataa maleen adiga markaas adi 6 sanaa kasoo wareegatay adi cunugtii 12 jir ay dhimatay. Marka cunugta hooyadiisa haysta wax lagu dhibto kaala sheeg, abarta dad may ugu tagta kaale, eediyaal may u geysa kaale, ada sheeg adi ma haysa adi gabadhii qalalaysa le aa la arkay oo adiga xanuunsanoo adiga waxaa jirna muddo adiga 15 maalmood ee xanuunsanaa. Ana markaas walacahay gaari ma raaci karin. Soomaaliya loo soo qaaday Muqdisho, anaa Muqdisho intaan loo soo qaadinba way iska dhimatay. Marka cunug la dhiibi ilmo waxaa roon wallahi hooyada haddaad haysanayso cunugaa korkaagana ku haysataa kuu roon, ha iska dhiibin. Anaa waa iga talo, anaa hadda ilmo ma dhiibo, ma fahanta muno?
Ilaahay walaalay Allaha noo daaya ilmaheena, Allaha noo dhaaf ilmaheena.
Waa haystaa.
Intaa haysanin Allaha siiyo.
Allaha siiyo.
Intaa haysanin Allaha siiyo, haa.
Allaha siiyo, haa.
Anaga xaafadeen Allah noo soo
Marka iska hayso, iska hayso abaayo.
Waxaa lagu soo marsiiyey imtixaan markaad fikirtid, wallaahi bilaahi abaaye waa ciila ku qabanaya soo maaha?
Dhibaato waa soo mara ilaa laankan dhibaato waa ku jiro walaa kuwa wax laygu siiyeen, kuwa waxay ahayd oo iga hor qaankaara oo ayaga i dhibaayaan oo qof iga celiysaleen odaga dhalo oo joogo Xamar isla wada joogno, xataa iskuma dheerin, baabuur isku raaci meen. Haddaan waca telefoonka iga qabanaynin wallaahi ilaa laanka dhibka waa ku dhex jiraa, waan iska sabra, waa haystaa wallaahi.
Ilaahay la baryeena.
Iska sabar.
Ilaaha la
Iska sabr, ilaa waxaa laga yaabaa ilmahaas daa korta beri ayagana wax kuu galaan. Iska haysa baad iska korso, iska dhiibi ilmahaaga. Anu waa iga tala ma ogta, waa soo gubtay, waa aqaanaa dhibma, waa soo arkay rafaad, waa soo arkay qurbo, waa soo arkay, laakiin ilmahaaga iska hayso. Shaqa hadda shaqaysa xataa yaa u shaqeynaya, ilmihii waa iska tuurtee.
Abaa gabadha muno lahay ra'yiga ku abaa fikrada kugu darsanaa qalbiye munoy. Wax kastoo dhaco, wax kastoo dhaco, ninkaas waad burin kartaa, qabihiisu geli, amaan Ilaahay isii dheh ilmahaaga, laakiin galaaska biyaha aad cabaysid aad siisan kartaa. Culmo aad nin u dhiibtay wallaahi uusan habeenna ka warqabin, uusan maalinna ka warqabin, sakin xataa kama warqabo. Magaaladiisa wareega, eeda gacanta loo saara, eeda arxanlay. Si kastoo qof kale u fiican yahan owlaada aad wax ku dhacmo malaha.
Insha Allah baa, insha Allah waa mahadsantahay. Ee Faarax markii la waa xanaaqaanimo la buubuunaa inaa afku ku celiyaan andhuufna ugu tufaa mana i dili karo habarteeda ka tahay.
Taas ani adiga ka siman abaa, dadka kale ani wax ma gelin.
Waa kala
Ani inta candhuuf indhaha
War soddonaan guursanaa, soddonaan ku dhahay, soddonaan guursanaa. Nin usabar iyo nin usabar iyo nin saanyaal iyo nin tuugtuug iyo waxaas ma geli karin.
Jannada lagu Naabahay ha tugtugto, anaa tugtug ma u baahan, ana halay tugtug markaas aan wax tugtugay.
Haa, ani dumar ah, anaa u baahan in la ituugtuugo. Beenta maama ninaa maanta dhan warkiisa dhageysan kara.
Laakiin ummadan Gelinaysa ninaa tugtuga, ninaa u samraa. No, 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 no. First fall number one, ani ii samir waa iga hele ba, wallahi waa iga hele. Aniga wadadaad ii martid akuu mara, adeer.
Saas waaye, haa.
Jannadii lagu geli lahayn abadkeed biyaal heli. Ah, israac adiga.
Saas. Haa, laakiin ninkan sabar inta ka bax inta beri ka maalin sabarka adoo ku jirtida madaxa lagaaga istaag waxa qaar labalabaa lagu dhahayaa.
No, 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 no.
Ma sabri kartaa? Ma sabreysid? See ku sabree? Naagaaba lagula aroosay, ma sabri kartaa?
Nasra aniga ka Gubanayo waay kaas kulaha.
Adoo baahneed oo baahneed oo soo dhimatay oo soo jabtay anaa kale lagaa daba keenay 5 beri inta lacag lagu helay.
Sug sug sug. Nasra haday Toobigay saarneed kulaha u baro Ninkan maxaa la dhihi jira baro.
Anaka dhanaa ku jirnay maaha.
Excuse me, ani halay barto, anaa dumare, anaa bishi keliya afar nooc. Runta haddaa isku sheegno, anaa bishi keliya marka dhiiga u dhacayna xanuunsan, markuu iga tagay xanuunsan, marka umulaha xanuunsan, markii maxaa la dhihi jira cunug aan nuujinay anaa u baahan. Aniga hala is sabto, anigana intaas iyo inka badana leega helaa.
Ani gabdhaha la jiraa, been ma sheegaya. Nin aniga maba isoo mari karo, maba afaarihiisa nin maba lii keeni karo. Ani gabar waa wataa, gabdhaheena waa la wada dhiban yahay. Ilaahay hanoo dhib dhaamo, ilaahayna naa kasto meel kheyr qabta Allah u
Ani wax Nasra hadaa ereyga tiri oo ahaa ninka adiga haddaaba qaylo badnayn. Excuse me, ani haddaan laygu qaylin aniba ma qaylinayo, okay? Aniba haddaana iyadoo jaq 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 laha laysoo gelin, aniba dad ma ku qayliyo. Aniga banaankaas ilaahay dumar aniga runta haddaa idiin sheego, hooyo caafimaad qabtaa, ilmo caafimaad qabta dhasho, okay? Number one, dumar haddaan nahay caaf annaga number one nafsadeena ah. Muraayada hor istaag soo xwaaga markuu baryo, ma nabad qabaa, ma caafimaad qabaa, ma qurux badnahay, see ahay?
Daraad waxay ka sheekeynaysa muraayo lala sheekeysanayo, muraayo inaan la sheekeysan aan musqulaha ku sheekeysan, aanakoo hurdeen inta soo boodnaa sheekeysan. Ninka noocaas noo galay maa u sabreena, haddana warka sii yeelaynaa? Maya, maya, horaa usoo jajabnay, waxaa aragnan waa sii jajabinaynaa. Le soco waay saaxiib. Asxaabey, waxaa idinka codsanayaa tiim haaro ha isoo raacaan. Alaabta haaraha keene, 3 beriyaa idiin qabanaya. 3 beri haddii haaraha idinkaga tirin waayo, lacagtiisa waa lidiin celinaya.
Ilaaha kuu barakeeya businesskaaga baa.
Insha Allah baa manina waana na soo rafaadiyey nin, waa jabna, waa jabna, waa rafaadna wallaahi. Haarta hadda aan ka sheekeynaya igashay, weligay haar ima galin, ninaa igeliyey aan ku dhahay, ma fahant? Inta ka bax Turki, jaf Turki tag, haarihii waxay iga titirmeen soo aruuri gabdhihii Soomaalida dhan.
Kaala aniga Ninka aa meeg u qaadanay muno nin ninkii ahay raal walaahi wixii wax iga sheegay u taalaa, ninaa meeg u qaadana. Aniga nin u samir naag mabadhahaybo aniga.
Walaa haaraha ka sheekeynaya anoo igalay abaayo Sucaado, haaraha anay igalay, haarihii daawadooda aan soo helay gabdhaha dhan u keenay wallaahi billahi.
Marka hore horor Ani markii la isoo galayaaba horor ahay martaan noloshan haadhe ilbaabkaaga ugu horey marka nin soo istaago, salaamu calaykum abaa, magacaa markuu ku dhawo, horta wejigaaba ha ka aqristo inaa horor tahay. Laakiin wejigaaba hadiiba laga aqristo qareerkaaga isda-a, ilaaha maqlahay, cid lugta kaa qaada ismada madaxa dhulka lagugu riixaa walaa daqiiq ilaa aa ka dhimata mana kuu naxariisahayno
Hal mar haddoo hal mar kuuga arkana jiljilcanaanta waxaa ku dhawa ku dhamaatay.
Bismillah, Lugtuu madaxa kaa saaraa walaa ilaa nafta ay kaa
War haaro haaro igeliyaa ku dhaha, haaro laysara lagaaga bixinaa, intaa lagaaga inta ka bax, inta ka bax. Wallaahi Turkiya tagay, daawo kasoo helay, daawadii 3 days alxamdulilah haarihii wixii dhan igaga degeen, daawadii dhanaan soo jamleeyay. Soomaali wax jooga dhan waa wada haaraa wada saaran wallaahi, haarta saasa ku keenay. Business ma aha, hataa bilaawi rabaa.
Mono war Muno, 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 stress iska dhaaf, banaanka ilaahay mari. Ninka waxaa tidhaha waryaa.
Waa bixiyey, waa bixiyey, waa bixiyey, waa kala tagnay, maca salaama.
Qalas. Gabdhahaagana waxaa tirahaa wax makuu sheega ha kuwaan anaa 9 bilood sugood soo wata kow dheh. Haddaa wax siisa rabtana siisanin. Soomaali abalowba ilmihiisa wax siinayn. Naag hadduu furo ilmaha wuu furaayay, garaa furyaa doofaaryo soco. Ilmaha seeta saaxiib galaaska biyaha cabay sidaa saddex u qaybsan kartiin.
U sabar lagu lahaa nin, u sabar lagu lahaa, sabar, caano gad, gad yaanyo gad, u sabar. Hii adile bahdilantay, adile rafaaday, adile dhibaatootay, adile ilmo ku dhibeen, adile dhafartay, adile kadeedantay. Beri abaa lacaguu helaa labadoo beri jog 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 naa kala dhabi. Tii adiga soo sabartay mago guri u gad iyo reer u sameey iyo gabadhan dahab u gad iyo horta gabadhana baahi kuu soo martay qanci iyo ma jirto ma lagu dhahayaan ku dhaha hore le laga naag laga arooso adeeg kuu taala ama bax ama jooga lagu leeyahay. Nooca ku sabraysa maxay tahay? 50 sanaana soo sabraysay.
Muna abaayoy, qaar Allah ku siiyo. Wallahi intaad soo samirta haddaaba gubanooya intaas laftirkood haddii kuu soo celin karo buur kuu soo celin, waa kuu soo
Nin markaa maqlaaya ku dhahay wallaahi inaa waxay iga haystaa.
Kuu qaata maaragta aad dib noo celin lahaa haddii intaas baa soo ceshan karno aa usoo samir.
Dib iska dhe war nin ma maqli kari, balaayaha ku dhacday iika.
Nasroy, haddii gadaal loo noqon karo maanta anaa adig ku raaci lahay, gadaal u noqon lahay intaas soo samirno inta soo ceshano samir kulaha.
Nin la sabri ma kara, iga tag walaalay.
Alla ilaahu nacab.
Haddoo dulmi badan, haddoo dulmi badan waa raacdeynaahe walaa nin anima kulkulula.
Maryan waa lagu sameeyey, maxaa dhaca? Maryan waa lagu sameeyey, maxaa?